Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska ayaa maanta gaadaka ciyaar ay ugu diyaargaroobayaan xuska 23aad ee munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta berri ah ku beegan kusoo bandhigay gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay ciidanku halkaasi salaan sharaf ku siiyeen barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo mas-uuliyiinta degmada Gabiley iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan.
Waxaa salaankaada u diyaar ciidanka qaranka, ciidanka biliiska, kuwaasoo soo gebagabeeyey maanta tababarkii dheeraa ee ay ugu jireen xuska maalinta munaasabadda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Waxaana diyaar u yihiin difaaca qaranka iyo diyaargarowga 18-ka Mey.
Salaan sharaftaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ciidanka kala hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, islamarkaasina uga mahad celiyey dhoolatuskaasi ay maanta kusoo bandhigayeen, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobayaan, isagoo ugu baaqay inay maalinka 18-ka Mey oo maalinta berri ah ku beeganna sida ugu wanaagsan usoo bandhigaan gaadaka ciyaarkaasi, isagoo barasaabka gobolka Gabileyna ugu baaqay bulshaweynta reer Gabiley inay si weyn isugu soo baxaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan xuska 23aad sanad guurada Somaliland.
Somaliland lana muujinayo sida shacabka reer Somaliland ay mar walba uga go'an tahay inay gacan bira ku hayaan qarinimadooda oo aanay marnaba ka noqonayn cadow kastaba leedahay inay diyaar u yihiin. Somaliland waxay ku nasanaysaa oo ay ku faanaysaa waa ciidanka, waa idinka, waa raggaa dareeska xidhan iyo hablaha. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta sida wanaagsan ee diyaarka u tihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah berina inaad wacdara dhigi doontaan. Dalka gebi ahaan waxaa lagu jiraa tartan, degmo walba iyo gobolba wuxuu ku jiraa tartan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad magaca Gabiley sare u qaadi doontaan. Haddana waxaan idiin rajaynayaa inaad nasataan. Waa inoo beritoole haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo barasaabku kula dardaarmay dadweynaha reer Gabiley inay nabadgelyada isha ku hayaan. Dhinaca kalena maayarka magaalada Gabiley oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Gole iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyaguna waxay kulana la qaateen howlwadeennada ka howlgala xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana kulankaasi kaga wada hadlayeen sidii ay usoo bandhigi lahaayeen munaasabadda xuska sanad guurada 18-ka Mey dhoolatus la yaab leh. Maayarka oo isagu halkaasi kala hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Loo dhimanaya waxaa laynaga doonaya haddaba innaga shaqaale dowlad hoose ahaan inaynu maalinta berri toole insha Allahu tacaala aynu muujinno wadaniyad qiiro leh, dareen maaragtay cajaayiba oo layna idhahdo waa kaa gaadiidkii dowladda hoose, waa kuwa shaqaalihii, waa kuwa dhammaantood.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.